Haddaba maxay tahay mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maamuladan? Maxamed Cabdi Sandheere ayaa khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho wuxuu kula xidhiidhay wasiiru dowlaha amniga iyo arrimaha federaalka Maxamuud Macalin Yaxye. Ugu horreyntana waxa uu weydiiyey bal sida ay dowladdu u aragto maamulkan.
Soomaaliya hadee siyaasadeeda way caddahay, saaad ogsoon tahayba gobolka lixda gobol hadda la sheegay saddex ka mid ah heshiis ayaa jiray dowladda Soomaaliya ee gashay internationalkana uu goobjoog ka ahaa oo runtii markaasna kala duruufo gooni ah. Marka sababaha dowladda Soomaaliya kama soo horjeedo inay dadku samaystaan maamul goboleedyo, bulshadana ka qayb qaataan, dowladda Soomaaliya kama soo horjeedo, laakiin waxyaalaha ay la ictiraafayso kii hore ay tiraahday dowladda Soomaaliya ma aqoonsaneyn u tiri ma waafaqsaneen sharciga, muxuu ahaayo markaas siyaasadda dowladda u yaalla ma uusan waafaqsaneen. Sidaa daraaddeed kan maanta runtii waxba kama duwano kii hore, ayaa iyadoo la dhihi karo kii hore waxaa runtii say dadka sharciyada leh oday dhaqameedyada rasmiga ah aan ogsoonahay runtii aan la dafiri karin oo aan qirayno haddii wax la aqoonsanayo maanta dowladda Soomaaliya haddii ay wax aqoonsanayso yahay kii hore, ayadoo laga saxayo waxyaalaha jiro. Laakiin kan hadda la sameeyey waxaan u aragnaa wax iska dheeldheelin baan u aragnaa oo wixii hore oo lagu carqaladeynay.
Waan gartay. Marka waxaad ii sheegtay in xildhibaanadii waday hawsha aad wada hadasheen, ku amarteen inay magaalada Muqdisho ku soo noqdaan kadib qalalaasii ka dhacay magaalada Baydhabo saddexdii cishe lasoo dhaafay. Masaas arrintu?
Si fiican, ha, waa saas.
Waay, marka maxaa keenay baad is leedahay ku dhawaaqistan lagu dhawaaqay maamul goboleedka ee saddexda gobol ee maanta?
Wallahi dee aragtideyda aniga ma ahan wax hadda deegaankii iyo dadka looga danaynayo ma ahan wax hadda jiro oo horey looga dhawaaqana dowladda Soomaaliya ma aysan ictiraafin. Muxuu ahaayo maadaama aysan ictiraafin hadda waxaan gadaal laga sameeyey ma ictiraafi doonto. Marka uun keliya waxaan u aragnaa xaalad abuuraan u aragnaa iyo in muxuu ahaayo culeyska awalba gobolka saarnaa culeys looga kordhiyo. Ma ahan wax u adeegaya deegaanka iyo dadka iyo qarannimada Soomaaliyeed, wax u adeegaya ma ahan wax maanta meesha loogu dhawaaqay.
Waan gartay. Marka lixda gobolna way ku adkaysanayaan in maamulkoodu uu yahay maamul jira oo shaqaynaya. Maalintii lagu dhawaaqay dowladdu way sheegtay inaanay taageersanayn, iyadoo saas tahay haddana way sii wateen hawshoodoo wasiire iyo maaragtay in xukuumadda xilalkeeda la qaybiyo ay sii wadeen. Kuwanana say u eg tahay saasoo kale ay samayn doonaan. Marka dowladda maxaa la gudboon?
Wallaahi horta kii hore iyo kan aqoonsiga dowladda iyo muxuu ahaayo rabitaanka bulshada waa laba shay. Annagoona aqoonsaneen haddana rabitaanka bulshada mar walba waxaa loo dhamaanaya waxa weye rabitaanka bulshada. Dowladda Soomaaliyeedna ma caburinayso dareenka bulshada inay muxuu ahaayo tixgeliso, rabitaanka bulshada inay tixgeliso waa ku qasban tahay. Waxyaalaha khaladaadka ah aana la jaan qaadi karin siyaasaadka dowladdana ayadana eegis lagu sameeyo, ayadana taas waa arrin ayadana sharci ah la qabo dowladda Soomaaliya inay ka shaqeyso. Waxaan laakiin marna la yeelaynin oo nasaxa aan lana ogolaan karin waxa weeyaan in guruub gooni ah ama shaksiyaal intay meel isku aruursiyaan yidhahdaan wax baan ku dhawaaqnay. Waxaas waxaan u arkaa kulleyda wax qarannimadeena dhaawacay ayaan u aragnaa. Saan ogsoonahay xildhibaanada 4 maalmood ay ku xirnaayeen eeboorka magaalada Baydhabo. Ma ahayn qori, ma ahan wax lala hortaagan yahay. Shacabkii magaalada Baydhabo oo dhan isku soo baxay oo wadooyinka xiray oo xataa ciidamada amniga ay hoolahooda amniga ay qabsan waayeen ayaa waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax dareenka bulshada oo fariin waxay ahayd naloo soo diray annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, fariinay ahayd adduunka loo dirahay. Waxaasoo dhan ayagoo ay jiraan haddana ma rabna annagoona meel kudhaca ku samaynaynin, muxuu ahaayo si toosa dareenka bulshada aanan ka hor imaanaynin ayaan haddana waxaan difaacaynaa ilaalinaynaa siyaasaadka dowladda ay muxuu ahaayo ka qabsooma ay ka aaminsan tahay ama uga dejisa maamulyaada goboladaas ayay ku shaqayn doontaa. Wayna saxaysaa wixii khaldan baa laga saxayaa, meesha sharciyada jirta iyo cidda xaqa u leh inay wax dhisto waxay sameeyeen ayaa gacan la siin doonaa ilaah hadduu yidhaahdo.
Waan gartay. Markaa ma is leedahay tallaabada dowladdu aad bay u soo daahday marka laga hadlayo xal u helidda arrintan, oo intii ay soo karsamaysay dowladdu tallaabo deg dega may qaadin, taasoo keentay in marxaladdan lasoo gaadho?
Wallahi waa iska suurtagal in saas la yidhaahdo, laakiin saad ogsoontiinba dowladda Soomaaliya culeysyo fara badan ayaa saaran oo runtii xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha. Marka ma ahayn gamarfal la sameeyey, laakiin waa un waxyaalo keenay sababta ugu weyn ahayd duruufaha markaas dowladda Soomaaliyeed haysay. Hase ahaate haddana sida ayaa jirta oo wax laga hagaajin karo, waxyaalaha khaldami lagu sixi karo oo runtii rabitaanka bulshada iyo siyaasaad la iswaafajin karo dowladda Soomaaliyeed. Taasna insha Allahu tacaala waan ka shaqeyn doonaa maalmaha fooda lagu soo hayo. Waxaan rajeyneynaa marka in meel saxa ah ay bulshada raali ka qaadata tahay in isugu yimaado oo faala gareyna dowladda Soomaaliya.
Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha arrimaha federaalka iyo amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Macalin Yaxye. Waxaanu khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ugu waramayay Maxamed Cabdi Sandheere.